Subscribe noo saara, gambaleelka furto, si muuqaal walba uu usoo gaaro oo uu noqdo dadka nagu xiran ee ka faa-iideysta jaan sidaa soo bandhigno. Sidoo kale page-ka dhankiisa dadka naga daawanayan waxaan ka codsanayna inay follow-na dhahaan, like noo saaraan, siina share gareeyaan. Soo dhawaada. Waxaa joogaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ee dadka dhahaan. Waa deegaan ama xaafad magaceeda, degmo ma ahan, waa xaafad magaceeda. Area-da la yiraahdo tabeelahana waa area weyn oo hadda tirakoob rasmi oo la dhihi karo intaasoo kilomitir square waayo tabeelaha ma jirto, laakiin area ballaarana la yiraahdaa magaca tabeelaha. Laamiga labada dhinacba wuu noqdaa laamiga. Dadka qaara waxaa laga yaabaa tabeelaha inaysan aqooninba. Marka waxaan u hadlayaa ama wax idinkugu sharaxayaa sidii muuqaalkan muuqaalka ugu horreeyo tabeelaha kasoo bandhiga inuu yahay. Aada loo bartay qaxi kadib. Awal waa la yaqaanay, laakiin qaxi kadibaa saa-id loo bartay. Ex Control Afgooye markaa joogtid, waxaa soo aadeysaa laamiga dheer ee isku xira Ex Control Afgooye iyo Eedan. Markaa soo dhaaftid Asluubta, waxaa soo mari doontaa meel la yidhaahda Galmudug oo ayadana xaafad ah. Xaafadda markaa kasoo dhammaato, waxaa kuu bilaabanayaa tabeelaha. Tabeelaha marka waa dhul ama area la dhihi karo dhinacan gobolka Banaadir markii la yiraahdo Ex Control Afgooye dhankeeda waa xaafadda ugu macquulsan amaba la oran karo waa central-ki. Macnaha meel waxay ku taalaa jiha kasta u fudud qofku inuu wax ka raadsan karo, hadday shaqo noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto. Magaalada meel dhexdhexaaday uga taalaa oo dhexbartanka ah. Waxaa kuu fududaanayso markaa tabeelaha degan tahay inaa aadid gobolka Banaadir bartamihiisa, sida Soobe, Number 4, Taleex. Keliya uun waxaa qaadi doontaa laamiga tabeelaha, waxaa ku dhici doontaa Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye markaa taagan tahay, saddex jihaa kuu furan: inaa warshadaha aadid, inaa dhinaca ka timid ku laabatid oo Ceelasha Biyaha dhankeeda aadid, iyo inaad dhinaca Kaxda aadid, iyo weliba inaad aadid dhankan Number 4 iyo beerta jaadka. Almuhim waa isgoys ay soo galaan afar laami. Tabeelaha markaas aa ka tagtid, waxaa kuu fudud afartaa laami midkaa rabtid inaa qaadid. Saas darteeda idiin oranayaa waa central, lianna Ex Control iyo tabeelaha waxba iskuma jiraan, waa laba meel oo isku muuqato, wax walbaa kaaga fududaanaya. Halkan marka waxaa ku jira hal boos oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Booska meeshaan hadda geedihuudka ka baxayuu ku yaalaa, jihadiisu waa bari ujeed. Booskan waa 20 lagu dhuftay 15, jihadiisuna waa bari ujeed. Hadda ka hor warbixin aan ugu talagalay asaga inaan ka diyaariyo aan muuqaal kaleeto oo aan meeshaan ahayn dul saaray, anigoon qasad kala jeedin, qalad iga dhacu ahaa. Laakiin hadda alxamdulilaah muuqaalkii booska oo dhammaystiran waa kana. Eriyadan aad bay dadka ii weydiiyaan, weliba aadaa loo jecel yahay. Xaafadda meelaha ay ugu dhisan tahay, ugu dhismaha quruxsan tahay, looguna jecel yahay waa boosaska meeshaan ku yaalo. Qiimahooda markaan qiimeeyey, booskaana qiimihiisa aan ogaaday, waxaan arkay ama aan ogaaday in aan ka dhex arki karo fursad ah in xoogaa uu ka yaro qiimo jaban yahay dhulkala dariska ah. Dhulku waa dhowr nooc, qofka bini aadanka ahna weji kastuu kusoo maraya. Aniga wejiyada uu igu soo maro, wejiga ugu jeclahay waa in dhulka qiimaha meesha uu dhulka la dariska maraya qiimo aada uga hooseeyo lagu iibinayo. Marka dadkaygu aada bay uga faa-iideysan karaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu inta kusoo waco ku yiraahdo dhulaa meesha igu yaalo waa 10,000. Markaan xaafadda tago oo aan ogaado dhulka meesha ku yaala qiimaha uu marayo, hadduu 10,000 noqdo, waxaan idhaahdaa fursad kama muuqato, lianna waxa aniga aan jeclahay inaan iibiyo waa wax jaanis ka muuqdo. Waxaan jaanis ka muuqanin dee qofku jiha kastuu ka heli karaa. Haddii eriyadoo dhan 10,000 la gado, wuxuu heli karaa boos 10,000 ah, laakiin jihaduu rabo ujeedo uu heli karaa. Laakiin dhulku markuu jaanis yahay jiho looma fiiriyo. Markuu jaanis yahay ma loo fiiriyo, maxaa la yiraahdaa, intuu jiraa, inta ma bari ujeeda, waqooyi ujeed miya, galbeed ujeed miya.
Qofaa wuxuu ku oranayaa tusaale ahaan boosaa rabaa aad jaanis u ah. Markaa usoo heshid oo dhul 50,000 joogaa laga yaabaa inaa ugu keentid lacag yar, wuxuu ku oranayaa bari ujeed ma yahay. Waxaaga shuruud hadday wataan jaaniskaad ma tiid, le-anna jihadan wax mushkilada ma lahan. Qabow iyo kuleel gurigaaga haddaa geed ku talaalato labadaba isku midaa ka noqonaysaa. Almuhim, booska aa soo aragteen oo meesha geejihuudka ka baxaya ku yaalo, cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15, jihadiisuna waa bari ujeed. Wadada hormarta waa wado 10 ah. Xaafadda dhismaheeda waa noocan, waa xaafad aada u dhisan. Wadada weyn oo 20-ka ah oo tabeelahana dhulkan aada buu ugu dhow yahay. Booska guryahan hadda dhismaha lagu wado dhabarkooda waay, dhabarkooda guryaha kasii jeesanaya dhulka kusoo jeesanaya waaye. Tabeelaha waxaa santaraal u ah ama dadku ay jecel yihiin wadada dhulka u dhow. Jidkan hadda aan u soconno oo weyn dhulka u dhow aada baa loo jecel yahay. Marka booskan hadda aan idiin sheegayo wadadan wax badan uu jiro, wuu u dhow yahay. Waxaa dhihi karaa 100 mitir. Mitir ahaan haddaa u xisaabiyo, waxaa booska aan kasoo tegay iyo wadadan inta udhexeyso waa 100 mitir. Booska markaa kasoo tagtid guryahan Safaari horaa ka arkeysaa. Macnaha qofku markuu Safaari arko guryahan hadda isku egegaa Safaari la yidhaahdaa, wuxuu og yahay dhulkan inuusan laamiga ka fogeyn, lianna Safaari waa la yaqaanaa laamiga intay u jiraan way u dhow yihiin. Booska sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waxa uu ku yaalaa tabeelaha. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Wadada hormarta waa wado 10 mitir ah. Jihada uu ujeedo waa jiha bari ujeed ah. Qiimaha lagu rabana waa 45,000 oo doolar. 45,000 lagu rabaa. Markaa idin iraahda 45-aa lagu rabaa, waxaan ogaaday baaritaan kadib dhulka la dariska ah 50 iyo wixii ka badan inuu yahay. Maadaama dhulka dariska la ah 50 iyo wixii ka badan uu yahay, asaga waxaan u arkay fursad dahan oo laga faa-iideysan karo. Qof walba oo gobolka Banaadir meel sentaraal u ah, magaaladii oo dhan uu ka aadi karo, wax walba uu ka qabsan karo, waxbarasho iyo socodka magaaladana aada ugu anfici doonto rabo, waa meeluu ka faa-iideysan karo. Dadka qaar degmooyinka hore oo gobolka Banaadir weli niyadooda ku dhegan, meel kale ma maqli karaan. Magaalada gudaheeda dadku waxay ka jecel yihiin meelahan hadda aan joogno, leanna meeshaan bartamihii magaalada waxaa rabtidaa ka doonan kartaa, wuu kuu dhow yahay, dhinac walbaa ka aadi kartaa. Sidoo kalena hawo fiican iyo dhul nadiif aha imaaday. Dhulkan waa dhul nadiifa, cimilo ahaana cimilo macaan, dukumiinti ahaan iyo wax walba warbixinada muuqaalka idinkugu dhammaystiray. Daawasho wacan, waa mahadsan.